Iskale Ciisa iskale.
Suldaano, anigu waa tanaasulay.
War waxaa
Uma adkaysan karaya, meegayga uma adkaysan karaya.
Ee muur ka gala, muur ka gala, muur ka gala, dee, muur ka gala.
Dee balmuud de qofkan Ciise tuur bay dhahdaa hadduu aamus waayo. Ciisuhu waa indhabayaco, ma aamusaane. Labadaa indhood baa lagu dhuftaa. Wanaa galmuud anoo xaggaa hoose iska fadhiya oo koob shaaha cabay, anoo koob shaaha cabayo xagga hoose iska fadhiya, caawoo dhan baan halkaa barrakh kaa dhegeysanay.
Muur ka gala dee, ninku hadalka soo kufiyaa qaadanaysaa.
Caawoo dhan kaagaa ay Boosaaso ugu qorantay. War qofka maxaa ka khaldan? War qofka maxaa shidaya? War goormaan Cali Saleebaanka guryihiisi qabsanay? Caawoo dhan waan eegaya, waan ku qiyaasayay, kor iyo hoos baan ku miisaamayay. Waxaan ku uri akhlaaqiyaad kuma hadlaysid, waxa la yaala wax karaamalood ka hadlaysaa ma jirto. Hadal miisaan loo qof bilaadana lagula hadlo kuma hadlaysid. Mar alla yaala markaa dabada lagu qabtana Waa dee inaadeer muxuu si fiican u hadlaa?
Suldaano, laakiin Boosaaso si fiican buu hadlay, macay.
Wuxuu gaaju ka sheekeynayo, khiyaali buu ka sheekeynayo, reero dhan buu caayo, aflagaadeynayo, wuxuu lahaa 30 sano oo falaagay ku nool yihiin oo cayn karo. Dee anna haddaa realitiga iyo scoopka uu ku jirun baan uga sheekeeyey xaqiiqada hadda taagan. Eg, ma garatay? Marka niyow hadalka waan u sii deynayaa dadkan aamusila qaata markaad ka soo wada dharagtaan igu soo celiya.
UK.
Wiilka Ciise, wiilka Ciise loo dhiibay.
War aniga hordhigani war nin qaylada naga waree hala wala ilaa maanta meeshaas muu naga galani horta nafarkan anuu igu soo galgashay.
Boosaaso inaad
Dhulmaantu gale. Dhulmaanta u jawaabay.
Haa, aniga barida soo saar dhulbaantu barida soo saar.
Boosaaso wiilka Ciise u jawaabo.
Guureeyaa siinaya, guureeyo muurka gal.
Wadkay door inaad sii habereer UK.
Dhulbaantu barida soo saar.
Aya waaye.
Wadkay door.
Cabdikariin aba guure Cabdikariin baa ku soconaysa.
Ii kaadiya. Waxaa falaaqaynta lagu qaadanaya cidda u kaadiya.
War imika baasha dhulbaanta ale adeer qaylada naga daay dadka ma
Warniyow bunayo.
Dhulmaantu gale.
Waxaa falaaqaynta lagu qaadanayaa ninkani waa inuu sheegaa waxaan sheegtay ma sheegtay.
Daynaar Boosaaso waa kala
Anigu waxaan ahay baan sheegtay.
Maya, muu sheegin in adeer meelo kalu galay.
Falaaqaynba male, ninkan waa iska barooranaya, iska daaya.
Haa, ka bood, ka bood.
Inaar Boosaaso laba iyo laba ha wada
Wadkay wadkay door ha la siiyo Ciisaha, ninka Ciise.
Haye, u kaadiya inaar.
Cabdikariin baa siinaya, kabacdi Ciisa siinaya.
Dhulmaanta soo galay. Ninkaa dhulmaanta soo galay wuxuu yidhi Ingiriiska oo waxaan dhulmaanto oo micnaha mayg la qaadanaya Isaaq wuxuu dhahay waxay la mid tahay Ingiriiska oo mayg la qaadanaya Nigeria ama Eritrea. Yaa war dhulbahante waa nimanka muxuu ahaye aad maanta maxbuus u tahay wey nimanka afar boqol i ka badan oo ciidan kaa haya dhowr kunna kaa muxuu ahaye birta ka aslay weeye.
Barako cayaan.
Nimanka muxuu ahaye shacabkaaga ilaa Hargeysa ilaa Gabiley ay baroorteen, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Rag baa muxuu ahaa rag waaweyn oo gabdha ka dhex ooynaya kule waxaan ogahay baan la oynayaa, qalbiga ay xanuunaya. War waxaasoo dhan waxaa kaa gaarsiiye waa nin dhulbahantaa saaxib. Kii odayga ahaa ee shalay lahaa qalbada ay xanuunaysana ina Jenaraal Tuku ahaa ninkii muxuu ahaayey uu ka oynayey oo muxuu ahaayey uu lahaa qalbada iga xanuunaysa. Yaa waxaad tihiin reerka keliya oo Soomaali maanta muxuu ahaayey raggu baroortaan. Meel adduunka ay raggu ku baroortaan Soomaalida ma jirto aan ka ahayn reer Hargeysa. Meel rag oynaya, qiiroonaya, muxuu ahaayey waxaasoo dhan inaan nin daarooda ku gaarsiiyo, especially nin dhulbaata. Sidaa u dhihi kartaa dhulbaanta mayga lama qaadan karo? Adiga ayaan dhulbaanta mayg la qaadan karin niyo boqol boose baa tahay niyo. Adiga baan aniga mayg ila qaadan karin inaadan oo soo hor fariisan karin oo libin ii sheegan karin oo taariikh ii sheegan karin. Yaa waa ninkii muxuu ahay gaalka kaa rogay baan ahay, dhabarka gaalka dhabarka kuu saaran ninkii waranka kaaga rogay baan ahay. Aan dhahay ninkaa waa Soomaali, sidee baad dhabarkaaga muxuu ahaayey dhabarkiisa u fuuli kartaa baan ahay. Yaa ninka waxaan ahay awowgiis, awowga nin gaalka caddaanka dhabarkiisa ka rogaya baan ahay. Yaa ninka waxaan ahay awowgiis muxuu ahaayey awowgaa diinta kusoo celiyey oo muxuu ahaayey ka bedela magacii James ee u bixiyey Cali. Yaa awowgay waa ninka muxuu ahaayey muxuu ahaayey diintaada badbaadiyey, cirdigaaga badbaadiyey, soomaalinimadaadii badbaadiyey, waxaasoo dhan ninka badbaadiyey wey. Waa ninka maanta kusoo kala qabanaysa leedahay mike soo ila qaadan karaa. Yaa aniguna waxaan ahay yaa ninka awowgaya wuxuu dhalay ninka maanta 400 oo maxbuus ka haya. Soomaali adduunka kamay dhicin saaxib. Soomaali way istagaashay, way isdileen, way kala raayeen, laakiin meel 400 oo maxaabiisa oo isku qabiila ay hal qabiil u xiran tahay Soomaaliya historygeeda Africa xataa kamay dhicin ama malinaya. Ninkaa iyo ninkaa leedahay suu mayg ila qaataa. War adigaan mayg ila qaadan karin oo muxuu ahaayey hadalka ii khasaareynaya iyo energyga iyo neefta, ma garat? Waxaa ka hadashay Dowlad baan ahay oo kana ahay. War sidee baa dadkaagu maanta baahi uga cawdaan? Sidee baa Burco muxuu ahay dadku u ooyaan u dhahaan gaajaan haysa, degdegada khalaleed baa naga xiran, hoteella 70 sano furnaaba muxuu ahaayey aan naga xiran. War aniga fiiri, ninkii wax kuu qabtay wax kaa dhigaan ahay, ninka waxaan ahay carruurtaada bilaash wax ku baraan ahay. De markaan anigu dhulkaa ka talinayay, adeer, muxuu ahaayey, caafimaadka free buu ahaa, waxbarashadu free bay ku ahayd, wadooyinka free bay ahayd, dhulka Burco waxaa ka dhigay sayradda muxuu ahaayey Soomaaliya ugu weyn, Berbera waxaa ka dhigay dekeda Soomaaliya ugu weyneyd, laamiyaan kuu dhisay, sharaf baan kuu yeelay. Waxaasoo dhan aan ninka kuu qabtay ayaa intaa kusoo kala qabatay aa dhahday Daaro dooniman intaad dhirigtay. Yaa nooc min alyuhuud saaxib, yuhuudda ahay kuwii intay nimcadii Ilaahay ka dhargeen ku kufriyey, yaa oo muxuu ahay nagu soo kala qabtay ilaa iyo haddana nagu kala hayaa tahay neo. Yaa markaasaad leedahay seeba aniga ninka wax kaa dhigay baan ahay, ninka nolol kuu yeelay baan ahay, soo maa garan? Markaas waashayna ninka qaxoonti kaa dhigay baan ahay oo banaanka kuu saaray oo muxuu ahayey wax allaale waxaad hubahaysay iyo muxuu ahayey iyo waxaad awood haysay oo dhan ninka muxuu ahayey dhulka dhigay baan ahay. Yaa ninka ku noolayn kara, waxna kaa dhigi kara, kuna dili kara waa aniga, waa ninka, waa Dhulbahante, waa ninka goor taagan waay, waa laandheere, laandheerena banaankaa ku kaadiya. Marka mar dambe Daarood kale kusoo kala qabaa daartid, laakiin Dhulbahante kuma lamaba kaftami kartid ba horta. Yaa Jaamac Siyaa reer Warsame ayaan la kaftami karin, adigoo muxuu ahayey Daarood la siman baa Jaamac baa reer Warsame la kaftami karin oo maag la qaadan karin. Niyo qashin baa tahay. Mar dambe Dhulbahantaa kusoo kala qabanin niyo saaxib, Dhulbahanta laguma soo kala qabto. Yaa waa ku soo dhaweeyey, asxaab baa kuu sameeyey, waa igu soo kala qabatay, banaankaa kuu tura, kabaha ka carartay inaad waa ku salaamaya yaa.
Ah, war videogii maa la daaro oo gaajada.
May u kaadi ninka Ciisaa leh, Ciisoo sii daa, Ciisaa siinayso baasha dhexdhexaad.
Haa, Ciisaha sii wiilka Ciisaha caawdha ma hadlin.
May Burco laakiin sooma meesha.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Inaadeer markuu kaa Ciisuu dhamaysto, kaa Mareexaana ku xigsii.
War Wayaa
Mareexaan kuma jira shoolada, Ciisaa siinayso.
Inaadeer ku xigsii.
Waxaan ku yidhi
Maxaad ka haysaa isagana ku soco.
Eeg, ma aamusaye, bal ma aamusaye, eeg. War waxaan ku idhi, waxaad tiri diyaaradan soo iibsaday, cashuurtayda intaaya baasaboorka uu odagani dalbaha leh uu ku baxo anaa siiyey oo Jabuutiya.
Ma ka qaaday Wadkii ma kala laabatay? Ma kala laabatay?
Koodhe Haddana waan ka waar beriikaadiya de, haddana waan ka qaaday.
Amiiro, muurka
Koodhe wuxuu ku baxaya ma jiro adduunyada. Waxa baan ka ahay faanka aad wado, ma diyaaradaan soo iibsaday, ma kaariyoonahan baa diyaarada ah? Koodhe war qolka ummadda Ilaahay beenta kala joogsada oo waxa ku qolka kaa xidhan Ilaah ayayay. Horta waxa kaa xidhan xaluu samee, dadka kaa xidhan xaluu sameeyo. Cashuur baan haystaa iyo dekadaan haystaa. Dekada waa dekadii uu Siyaad Barre ku sameeyey. Dekad xageed ka haysataa? Ma Muuse Bixi baa sameeyey dekada? Cashuurtaad haysata waa cashuurtee. Etoobiya intaa oo milyan baan ka qaadaa. Ninkaad ayse ee Boosaaso aad leedahay cadayga ciidanku iibiyaan oo ciidankaaga waadi muxuu iibshaa? Ciidankaagu soo kada Hargeysa dadka baadhanaya. Wax isku faloo dadka ummadda raac ee kaariyoonahan aad meesha keentay ee diyaarada iyaa wadaya? Ma Muuse Bixi baa wadaya? Iyaa kuu kaxaynaya? Maxay yihiin? Waa aw baalashii baadadkii aw iyaa ka guray? Garbihii maxaa ka qaaday? Hayra kaariyoonay ba leeyihin. Aw garbihii yaa waxan ma diyaarad baa? War waxan ma Bakistaankan joogaa uniinananabay ee farsamo yaqaankii waxani ma waxay aruur? Halkuu qofku fuulayaa? Bal Ilaahay baa kuu dhaariya, halkuu qofku fuulayaa? Ma taayir kaariyoonaa? Bal yaad kula dagaalami? Halkay wax ka ridi? Ni hadday diyaarad caadiya tahayba helicopter baan la soo degaynaa. Adoo ayaa de adoo ayaa ah eed la soo degaya, dowladeed ayaad ka tirsan tahay. Ma sidaan baa diyaarad lagula soo degaa? Ma sidaan baa diyaarad lagu soo iibsadaa? Waar de dowlad adduunka laga yaqaano, Jamciyadda Quruumuhu taqaano baa diyaarad la soo degtaa. Ma shaksi baa diyaarado dagaala soo iibsada? War xisho, waa la xishoodaa. Intaa waan ku dhegaysanayay, hadalkaagoo dhan baan dhegaysanayay.
Reer qudhaata iyaa maamulo iyaa tiri. Ha, waa runoo reer qudhaa maamula Somaliland. Ha, waa odaygaa dalbaha le reerkiisaa maamula.
Ciise, adii su-aal baan ku weydiinayaa, ma curad baa tahay horta?
Hiidkooy hiidkooy hiidkooy
Adeer maad uga Morisow, Morisow, u daaya.
Bal intee Waar ninka iidoor ma ii daysiina?
Ay, su-aasha ay weydiiyey, ma curad baa? Curad hadduu yahay
Anaa ku weydiin doona inaad ha ka baxay, u daa, u daa. Waa dee Maahirow, ninka muud ka gal.
Moriso ma Suldaanka u daa ninka wiilka Ciise, naar naar weeyaan ilan Ciisow.
Sii daa ninka Ciisow.
Wadkiyow ku soco.
War haye, u sii daa, waxba ha u salaaxinaya.
Waxaan ku idhi Iidorow joog, waar iidorow aamu.
War sii daa.
Waxaan ku idhi adoo Soomaali dhoortaysanaya oo qaxootiya oo adduunyada naanaabaya oo Jabuuti nagu kadeeday oon adigii aan kaa inaan kaa dhigno dad aan damacnay oo dadnimadii aad noqon weday oon madaxweynahaagii aan baasaboor siinay, islaantii gaaladda aan baasaboor ay ku dhoofto aan siinay, annakaa khaladka lahayd, ummaddaa Soomaaliyeed khaladka annakaa u geysanay. Waxaa tahay dowlad aan jirin, dad aan jirin iyaa tahay. Dadnimadii dadka iminka ninkan ay haysatay, war waa nin dekadalo oo saddex dekadood ee Garacad iyo xuu leeyahay. Adigu tiisiyaad bar kuu sameeyay baad nanabaysaa odaysanoo widhi bool iyo aad wadaa kowdhe badaan lagu diran baad oo dad leeyihiin baad inaad gadato doonaysaa. Kolkaa damaca kugu jiraan fahmi waaye. Waxa weeye walaalkayo, waxa kuu ron inaad dadkaa aad la jaan qaado ood maamul goboleed noqoto. Bal Gooja Cadde, war eeg Dhulbahantaada haddana u booday. Waa Dhulbahanta, waa kii ku soo qaawiyey, waxba baalaha ka yaacay, waa kuwan diyaaradihiiba baalaha ka yaacay. Aw diyaaradaha wati makariyoonahan baa ma waxan baad ku weerari Dhulbahante? Gacmahay ku qaqabanayaane, waraf bayba ku aayaan. Waxane waxaan ma isaga iyaa kuu kaxaynaya? Ma odageen dalbaha le 100 mitir meel jirta iyuuna waxba ka arag. Muuse Bix 100 mitir meel u jirta indhaha waxba kama arag. Diyaaradahan xilligaa ma ciidankan Dhulbahanta iyay yar dul marayaan dee? Aw maxay ku kacayaanba? Halkay ka kacayaan? Aw jeenigii dambe mee? Jeeni lugihii dambe mee? Makaariyona? War ummadda Soomaaliyeed ka xishooda, fahanka daaya. Ummadda Soomaaliyeed waa in laga xishooda. Idorow, anu waa nii talinayaa, haddaad dadka maqlaysaan kolba waxbaad soo bandhigaysaan. Mar hore 18-kii May kan maahayna kii hore dhaafay, daroon baad tirahdeen, daroon baan wadna, waa jiingad la sameeyey hadda. War waa la xishooda hadda. Ari baad keenteen, sac baad keenteen, war wari wax isku fala. Ma afka unbaad ka nooshiin? Waa ceeb. Soomaalida haddaad afka la nooshiin waa malo. Ninkaa Boosaaso wuxuu ku yidhi bal UK ka warran buu ku yidhi, anaa joogo meel walbuu kuu sheegay, maxaad ka tihiin buu ku yidhi. Dee waxbaba kama tiisina ininkoon waxba ka ahayn oo dadka u liita oo laangaaba oo Oromo doonanaya oo Soomaalinimo Oromo uga baxaya oo Oroma wax naga Itoobiya Wajaale waxaa ka soo gala baad. War Wajaale anaa jooga, Wajaale anaa jooga. Cashuurta kuusoo gasha, cashuurtee kuusoo galaysa haddaa maanta jaadka yar kaa jooji salaama.
Waalidu aan kugula dhuuqe.
Waa ninka uga baxa mayga dee.
Boosaaso, ninka muur ka gal, ninka muur ka gal.
May waa kula dhuuqaya.
Boosaaso muudka gal.
May markaaga qaadaa kula dhuuqin, anaa muur geliya Boosaaso.
Boosaaso muudka gal, naar naar.
Boosaaso anaa muur geliya, anaa muur Boosaaso muur ka gal.
Naar naar. Wadkii ma soo weli ma soo dhigin wadkii.
Adna muur ka gal, Caamir, war muur gala dee, ninka muur ka gala, ha soo kufiniyo hadalka.
U sii daa.
Soo ha ku soco wadkii.
War waxaan ku idhi Eeg, waxa weeyaan hawe aanad aad lahayn lama jijito.
Naar naar.
Dheriga maxaa karka ka keenaa la yidhi? Waa kulaylka. Dee kulayl baa ku hayee, kulaylkan dhar karka kaa keenaya dee waa lagaa baktiin oo dabka biyown baa lagu shubaayo baktiya. Ee nimankaa ololaya ee Dhulbahante ee sidaa ku eegaya ku doonan, kolkaad raadsato, kolkaad nin Puntlandna aad raadsato, dadkan waa dadkii ku soo qaawiye adeer.